Fariisto beeniyo sheeka baafinayo, gaajiyo baktiyo basaaso. Dantiisuu ka boodo bulayo, gaajiyo baktiyo basaaso. Dantiisuu ka boodyo bulayo. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqa gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqa gaarne.
Waxaa iska leh reer Barwaaqo ayaa iska leh oo maanta fursaddan iisii qaaliga ah oon sabab u noqday iskuulka aan bilaabay oo meel cidlo aan ka bilaabay in maanta aan furo waktiga oon dhammaanin. Waktigaan horta wuxuu dhammaanaa taariikh 8 bisha 8aad 2022. Ani weli waktigii ma dhammaan, berrina ma dhammaan doono, insha Allah biidnillahi kariim. Laakiin waajibkeeya ilaa kaa waktigaas laga gaaraa oo haddana kalsooni kale dadweynaha laga helaa, waan wadaa, waana wadaa, waana soconaynaa, insha Allah. Iskuulkan aniga dadaalka badan oon suubi waxaa ka mid ah iskuullaha gabdhaha oon xil iska saaray ayaan maanta ku faani karaa, maadaama aan MP yahay. Gabdhaha iyo tacliintooda waa shay maanta Soomaalida ay xoog ay saareen ama mas-uuliyiinta horena ay xoog saareen. Kenya siday u bilaabatay, 10 iskuul kilix aa jirta Wajeer East constituency. Gabdhaha one girl secondary school kilixa jiray. Maanta waxaan ku darnay todoba girl secondary school ayaan ku darnay. Waxaa ka mid ahay iskuulkan maanta aan taaganahay, Senior Chief Adino Girls Secondary School ayaan maanta fursad u yeelanay inaan furno. Gabdhahan maanta ay hor joogaan, aniga haddan Ilaahay ka soko aan iskuulkan aan bilaabi lahayn. Iskuulkan waxaa ku jirtaa layidhi one classroom 70 girls, classkoo kilix toddoba gabdhood, 70 gabdhood ayaa ku jira layidhi. Awalna waxaa lagu akhrisan rabay sida caadiga oo la raba 40, 45 ayaa laga rabaa classkii. Maanta waxaa ku jirto 70 ayaa classkoo kilix ku jirto. Iskuulka kalena 70. Iskuulkan waxaa ku jira 140 gabdhood ayaa ku jirta. Su-aasha inaan isweydiino ku habboon, iskuulkan kale oo Barwaaqo Girls Secondary School asigan aan bilaabay, 500 oo gabdhood ayaa ku jirto, kanna 120 ayaa ku jirto. Wardkan asiga, wardkan kilix oo Barwaaqo aan maanta taaganahay, Jugbaaro aan taaganahay oo Barwaaqo ward, laba girls secondary school ayaan ka bilaabay. Gabdhahaas oo 750-ka gabdhood ah, waagii hore intaan labadan iskuul aan la bilaabin, mar waxay aadi jireen Furaha Girls oo mixed eh, Furaha mixed ay aadi jireen, Barwaaqo ayay aadi jireen, waxay aadi jireen Makaroor, kuwa barkood waxay aadi jireen Ilaakaa, Waagberi ama Shaleetey, ama waxay aadi jireen Axmed Liibaan. Maanta fursad waxay u haystaan in ay xaafadooda ka soo baxaan, halka saac ay iskuul imaadi karaan. Waagi horena salaad subax intaan la dukanaa gabdhaha la halkan jiray oona la dhihi jiray wiil inta lagu dara gabdhahan inta iskuul ku sin, iskuulkana kasoo wada la dhihi jiray. Maanta baahida iyada waa dhamaataan umalaya. Maanta fursad qaali ayaas haysateen. Haddana gabdhahana horteeyaad arkaysiin, kulligood bursary ay heleen. Bursaryga Wajeer East bursary ayaan ka wada bixi. War haddii iskuul laguu keeno in your door step ama iridaada laguu keeno, haddana iskuulka laguu caawiye oo bursary lagu siiyey, intaas kaalmo ka badan miyaa jirta? Kaalmo ka badan oo waalid loo suubina ama gabdho loo suubina miyaa jirta? Ma jirto. Laakiin ani su-aashaan weydiina waxaa waaye, war ninkii dadaala oo xilkiisa guto maxaad leeyahay? Maxaad leeyahay?
Ani waxaan leeyahay gabdhahan u sheega, waalidkiina u sheega, weliba dadkaan meeshaan degan. Ani maalinta hore waxaan kala hadlay barsadooda meeshaan xaafadda aan degan waan kala hadli doonaa. Waa dhulkiina kusoo noqdo, deegaankiina kusoo noqdo, deegaankiina joogo. Horumarka aan ka qaban doono dhulkiina hay aan ficilan ku dhahay. Tiideed maanta ma muuqataa mise ma muuqato? Ma muuqataa mise ma muuqato? Marka intaasaan ku dhaafaa, but I just have a word of caution for the girls. Girls, this is an opportunity you have. This is a great effort I have done, and it's an investment I have done in the education sector in promoting the girl child. No, it's not a mean task. It requires strength, it requires courage to do this heavy investment in terms of the girl child, which I've done for the last 5 years. I've established seven girls secondary schools, which no member of parliament, I can proudly say, in the Republic of Kenya, in the Republic, waxaan leeyahay oona caddayn karaa in the glare of the camera, nin MP, no member of parliament, no member of parliament in a single term has established seven girls secondary school in his tenure of office. No. And I dare, and I challenge all members of parliament in the Republic of Kenya, the 349 members of parliament in the House, I challenge them, no member of parliament, and I can proudly say it is visible, it is evident, and they have done their exams, and they have passed, and they are going to colleges, tertiary colleges and university. And I can see. MP-ga 290-kaas MP nin kale oo aan arkay ahayn oo bilaabay ma leh. Aawadeed ani waxaa liisii bila sharaf ayaa liisii, bila sharaf ayaa liisii xilka aan gutay oon ka qabtay. Marka haddana waxaanu rabaa kalsooni ayaan rabaa meel aad joogtiinna, gabdhaha meel aad joogtiinna, xilka in lii ziyaadiya aan rabaa. La hadla odayaalka, la hadla. Markaan saasaan ku dhammaynayna, insha Allah biidnillah kem.